Kulan wacan daawadayaal, halkan waa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee Islii. Waxaa si weyn looga oogay salaada Ciidulfitriga oo ay u soo baxeen dadweynaha muslimiinta ee guud ahaan ku sugan dalkani Kenya. Haddaba dadkii kala duwanaa ee halkani ku ciidayey ayaannu mikrofoonka Daljir la dhex qaadnay, weydiinayna aragtidooda.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waan dhowahay, waxaana ku leeyahay ciid wanaagsan.
Waa gartay, ciidan waxa weeye maxay ciidahii kale kaaga duwan tahay?
Wallaahi wax badan ay iiga duwan tahay ciidan. Waxa waaye, inkastoo aan ciidihii hore la ciiday familkayga, laakiin ciidan keliya aan ciidaya. Laakiin alxamdulilah, waa wax Ilaahay ii qoray, waana ku faraxsanahay. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo aan salaan guud iyo mid qaasaba u marinayo. Waxaana sidoo kale halkan ka salaamayaa familkayga ay ugu horeyso hooyaday Maryan Tarabi Afrax, iyo sidoo kale aabbahay Cabdiqaadir Jimcaale, iyo weliba curadkayga aan dhalay Cabdulaahi Zakariya Cabdiqaadir Jimcaale, oo aan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ciidan ciideeda waxaan rajaynayaa inaan hal meel ku wada ciidno annagoo wada jira, insha Allah.
صالح الأعمال. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, maanta si fiican u ciidnay, Ilaah mahad iskale. 30-ka beri soonku noo soo dhammaaday, maanta si qurux badan baan u ciidnay. Waxaan halka salaamayaa dhammaan muslimiinta, intay garanayso, intaanay garanaynin. Aad iyo aad ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بالخير.
Ciidan ciidihii hore maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi wax weyn oo inaga duwantay ma jirto, alxamdulilah, waa Ilaahay baa mahad iskale. Waxay la mid tahay ciidihii hore uun, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah muslimiinta meel kastoo joogaan in nabad iyo waxaan rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash iyo baraare, gaar ahaan dadka Soomaaliya Soomaaliyeed dhibaatooyinka iyo nabadgelyo la'aanta iyo waxyaalaha ka jira Ilaah ka qaado. Waxaan sida gaar ah halkan uga faa'iidaysanayaa fursaddan Daljir maanta ay siisay inaan dadka muslimiinta ee reer Gaza ee Falastiin ee Yuhuudda ay xasuuqayso Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka qaado.
بسم الله، ciid wanaagsan، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ciid wanaagsan، كل عام وأنتم بخير. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda farxad iyo bashbash iyo barwaaqo hanu gaarsiiyo. Daljir TV iyo dhammaan asxaabta Daljir ku xiranna waxaan leenahay hambalyo, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa iyo intan inta ka badan Allah nasiib. Maanta waxaan ku tukanaynaa, waa ujeedaa, BBS Mall oo saan u qurux badan, meel aad u qurux badana, horumar la gaaro waaye. Mar walba waxaan leenahay insha Allah horumarka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa insha Allah hambalyo iyo maxaa waxaan u rajaynaynaa insha Allah horumar wanaagsan insha Allah.
Ma jirtaa ciidan waxay kaaga duwan tahay ciidihii hore?
Wallahi ciidihii kale waxay nooga duwan tahay, waa ujeedaaba sidan quruxda badan ciidi jira. Ewel waxaan ku tukan jiray meelo mataqaanaa xoogaha boora oo mataqaanaa bus ah iyo mataqaanaa dhiiqa ah, laakiin hadda waxaan ku tukanaynaa ujeedaa meesha quruxda badan oo ummadda isu wada imaaday, faceska wada quruxda badan oo maxaa la yidhahdaa wada dhool cadeynayo. Wallahi wax badan ay ka duwan tahay, horumar badan ay ka duwan tahay. Islii waa isbedeshay, sidii awal ma aha, waa ujeediin maxaa la yidhahdaa horumar ballaaran. Ummadda dibadaha jirana waxaan leenahay insha Allah.
Waxaan uga tahniyadeynayaa ciidan wanaagsan ee Ciidulfidri. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaanu leenahay hadda waxaan ku tukanaynaa BBS Mall. Wallaahi aad shucuurtu lama dareemi karo xataa.
Wanaagsan oo waan dhawahay walaal, magacaygu waa Maxamed Shukri. Maanta aad baa u faraxsanahay runtii, aad baa u faraxsanahay, farxadda aan la soo koobi karin. Waxaan salaamayaa asxaabtayda dhammaan, in la yidhaahdo Cabdifitaax Mawlid Cabdulaahi oo la joogo, Sharmaarka Cabdi Macalin, asxaab badan, Ilyaas.
Cabdinaasir, ciid mubaarak iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Daljir iyo dhegeystayaasha Soomaalida oo dhan ciid alcaafiya ayaan leeyahay. Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa xiga nabad iyo baraare haynagu gaarsiiyo.
Raxmaan raxiim, ciid wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Mahdi Maxamuud. Waa ciid wanaagsan, maanta waa maalin farxadeed. Muslimiinta dhan meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بالخير. Marka maasha Allah, bashbash iyo barwaaqo. Ramadaankaasi nabaduu Ilaahay noogu dhameeyey, haddana maantana waa maalin farxadeed oo ciid ah. Kolley waxa waaye muslimiinta waa maanta si wanaagsan baa loo ciidiyaa, siiba especially Nairobi, Islii. Waxaa waaye alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa gartay, ciidan ma garanaysaa ciidihii hore waxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi ciidihii hore waxay ka duwan tahay kolley ciid kasta iyo ciidda ka sii dambayso waa waxbaa isbedelaya, adduunku meeshiisa ma joogay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, kolley ciidan in waxay kaga duwan tahay unbaa dhihi karaa ciidihii hore. Tan waxa waaye way ka population badan tahay, waxa waye populationka saaid u badan iyo Dadkii oo maaragtay, maasha Allah, si wanaagsan masaajidkan siiba oo mallka oo si wanaagsan maaragtay dadku u soo buuxdhaafiyeen, ilaa hoos lagu tukanayo. Waxaa laga dareemayaa marka ciidihii horena waxaa la aadi jiray Newsli iyo dhankaas. Marka alxamdulilah, wallaahi kolley maanta waa farxad baan dareemayaa.
Soo dhowow, ciid wanaagsan baa ku leeyahay.
Waa dhowahay, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maanta waa maalin ciida, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciidan ma garanaysaa ciidihii hore waxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi ciidan ciidihii hore waxay iga duwan tahay waxyaabo badan. Ciidan waxaan ku iidaynaa mallka weyn ee BBS Mall, waxaan dhihi jiray caasimadda Nairobi. So maasha Allah, sababahaas awgood wuu uga duwan yahay ciidaha kale, ay uga duwan tahay.
Waa gartay. Yaad halkan ka salaamaysaa maanta?
Wallaahi waxaan ka salaamayaa dhammaan familkayga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda Islaamka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay farxad ku ciida insha Allah. Ciidda keliya oo laisku raacay ee 30-ka maalin ee la buuxiyey ee Ramadaanta. So waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, farxad ku ciida meel walba joogtaan.
Soo dhowow baan ku leeyahay, ciid wanaagsan, adoo magacaaga ku bilaabay.
Waan dhowahay, ciid lamida, kulla caam wa antum bilkhayr. Magacayga waa Cabdulqaadir Cumar Maxamed Warsame.
Waa gartay. Ciidan ma garanaysaa ciidihii hore waxay kaaga duwan tahay?
Ciidan waxay iga duwan tahay ciid waxaa waaye intaasoo population isku imaadeen oo meel beles cusub oo weyn oo magaalka laga furay oo intaasoo qof isku keentay. Ciid wax badan ay iga duwan tahay.
Wanaagsan oo wacan. Magacayguna waa Shaafi Cabdullaahi.
Shaafiyow, ciidan ciidihii kale maxay kaaga duwan tahay?
Ciidan ciidihii kale waxay igaga duwan tahay meel fiican oo barxad leh oo dadkii oo dhan maaragtay isku wada imaadeen, ahna mallkii ugu weynaa maanta ina farxad waxay inaa ku tukanayno. So ciidan ciid la mid ah waxaan rajaynaynaa insha Allah inta kalena in ay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo uu nagu gaarsiiyo.
Yaa halkaa ka salaamaysaa?
Dhammaan asxaabteeda, familkeega, macallimiinteeda, qaraabadeeda iyo muslimiinta.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Magacayga waa Maxamed Cabdikariin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah dhammaantood. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nagu gaarsiiyo isagoo barwaaqo ah. Waxa weeye sidaas.
Waa gartay. Ciidan ma garanaysaa ciidihii hore waxay kaaga duwan tahay?
Ciidan waxay iga duwan tahay waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah waxa weeye masjidkan BBS ku yaalla iyo Nairobi anoo ku ciidaya iyo dhammaan ehelkeygii oo aan la ciidayo. Marka waxyaabo badan bay iga duwan tahay.
Yaa salaamaysaa maanta?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga, waxa weeye dhammaan hooyo, aabe, dhammaan walaalahay iyo qaraabada kulligood.
Anaa ku haynaya. Daljir ku soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Yaa halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabihi halka ka salaama. Ciid wanaagsan.
Waa mahadsanta.
Ciid wanaagsan. Aan dadka meeshaan aan ka salaam yaa.
Yaa ka salaamaysa halkan?
Hooyaday, aabey.
Aad baa mahadsan.
Hooyaday, aabey aan ka salaam. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, warbaahinta Daljir, Nairobi.